Qaatilu lmia, ninkii dilay 100-ka qof. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal, Abi Saciid wuxuu rasuul ka wariyey sala allahu aleyh wasalam nabigu inuu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, waxaa ka mid ahaa kuwii idinka horreeyey, rajulun qatala 99 nafsan, nin dilay 99 nafood. Fasa'ala can aclami ahli alardi, dabadeeta wuxuu weydiiyey dadkii dhulka qofka ugu cilmiga badan, dadka qofka ugu cilmiga badan ii sheega buuri, su-aalaan weydiiye. Fadulla calaa raahibin, mid iska cibaadaysanayaa la tusay oo aan cilmi lahayn. Fa ataahu, wuu yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi isagoo su'aal weydiinaya: innahu qatala 99 nafsan, ninkani wuxuu dilay 99 nafood, fahal lahu min tawbatin, wax towbada ma leeyahay? Faqaala laa, wuxuu ku yihi wax towbada ma leh. Faqatalahu, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, kiina waa dilay wadaadkii. Fakammala bihi 100, wuxuu ku dhammaystiray 100. Uma sa'ala can aclami ahli alardi, haddana wuxuu sii weydiiyey waa dhulka yaa ugu cilmi badan. Fadulla calaa rajulin caalimin, waxaa la tusay markii labaad nin cilmi leh. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu qatala 100 nafsin, kani wuxuu dilay 100 nafoode, fahal lahu min towbatin, wax towbada ma ogto ma leeyihi? Faqaala, wuxuu ku yidhi kii cilmiga lahaa: nacam, haa. Waman yaxuulu baynahu wa bayna atawbati, oo yaa kala teedaya isaga iyo towbadda dhexdooda? Intaliq ilaa ardi kada wa kada, waxaad tagtaa dhulka noocaa iyo noocaasa. Fa inna biha unaasan yacbuduuna allaha, waxaa jooga dad Ilaahay caabudaya. Facbud illaaha macahum, Ilaahay la caabud macooda. Walaa tarjic ilaa ardika, dhulkaaganna ha ku soo laaban. Fa innahaa ardu saw'in, waa dhul xune, dhulkaagan ha ku soo noqon. Wuxuu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam: faintalaqa, ninkii wuu socdo, wuu baxa, wuu tegey, wuu hijrooday. Xataa idaa nasafa ariiqa, ilaa uu kala badhay waddadii, xadkii magaalada kale ilaa uu gaadhay, ataahu lmowtu, mowdkii baa u yimid oo waa dhintay. Faاkhtasamat fiihi malaa'ikatu araxmati, waxaa ku dooday malaa'igtii naxariista, wa malaa'ikatu alcadaabi, iyo malaa'igtii cadaabta. Faqaalat malaa'ikatu araxmati, waxay yidhaahdeen malaa'igtii naxariistu: jaa'a taa'iban, ninkani wuxuu yimid isagoo toobad keenay, muqbilan biqalbihi ila allah, qalbigiisana xagga Ilaahay u soo jeediyey. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabi, malaa'igtii cadaabtana waxay idhaahdeen: innahu lam yacmal khayran qatu, ninkani weligii khayr muu qabanin. Fa ataahum malakun, malag baa u yimid, fii suurati aadamiyin, sawir aadami leh, qaab ibni aadam isu beddelay. Fajacaluuhu baynahum, waxay dhigeen dhexdooda, bimacnaa na kala xukun bay ku idhaahdeen. Malaa'igtii naxariista iyo malaa'igtii cadaabta ayaa tiri na kala xukun. Faqaala, wuxuu yidhi: qiisuu maa bayna alaradayni, waxaad qiyaastaan labada dhul inta udhaxaysa. Fa ilaa ayatihimaa kaana aqrabu, labadaa dhul kii uu u dhowaado, fa huwa lahu, malaa'igtaa doonaysaa leh. Markaa hadduu u dhowaado dhulkuu ka soo baxayna, malaa'igta cadaabta qaadanaysa. Dhulkii uu u socday hadduu u dhowaadana, malaa'igta naxariista qaadanaysa. Faqaasuuhu, way qiyaaseen. Fawajaduuhu, waxay heleen, adnaa, inuu u dhowyey, ila alardi alatii araada, dhulkii uu doonay inuu u hijroodo. Faqabadathu malaa'ikatu raxmati, waxa qabsato qaaday malaa'igtii naxariista oo naftiisii qaatay, ruuxdiisii. Waxaa soo saaray buu ihi Axmed iyo Muslim, sida lambar 2 kugu qoran. Xadiidka wuxuu rasuulku inoogu sheegay calayh isalaatu wasalaam nin 99 qof dilay oo u yimid nin jaahila oo aan cilmi lahayn oo su'aal weydiiyey. Su-aashii la weydiiyey jaahilkii waxay u kaliftay in isna la dilo. Wuxuu kaloo xadiidku inoo sheegay nin cilmi lahayn su-aal la weydiiyey, su-aashii ay badbaadisay isagii iyo qofkii uu su-aasha weydiiyeyba. Waxaa kaloo laynoo sheegay ninkani camal uu qabtay, camalkuu qabtayna wuxuu yahay inuu hijrooday iyo sidoo kale inuu cilmi dalbay. Labadaa camalna waa camallo waaweyn weeyaan. Lagamana daliishanaya xadiidka qofku inaanu camalba isagoon qaban weligii uu jannada iska gelayo. Waxaa laga qaadanaya fawaaidda xadiidka inuu qofku cilmi yeesho si naftiisana u badbaadiyo, dadkana u badbaadiyo. Sidoo kale inuu waaqica cilmi u yeesho meeshuu taagan yahay uu joogo. Sidoo kale qofku inuu u naxariisto dadka oo u dhibriyo. Sidoo kale inaanu dadka naxariista Ilaahay ka quusgelinin. Sidoo kale in towbadda loo degdego. Sidoo kale Inaan qof jaahila su'aal la weydiinin. Sidoo kale inaan qof jaahila fatwo laga aqbalin. Sidoo kale in qofka jaahilkii uu dhibayo intuu anfacaya in ka badan. Sidoo kale in dadka ahlubaatilka iyo meeshay joogaanba laga fogaado, dhulkan ka tag buuri oo dhulkaa tag. Sidoo kale in xumaanta markaad samayso wanaag aad ka dabageyso. Sidoo kale in dembigu dembi uu kuu jiidayo. 10-kaa faa'iida laga qaadanaya.